Saamiya ee lahaa in can I have, in can you, maxaa lahada, give me a cup of, maxaa la, coffee, oo ku dhaga hadlayay iyaga, yacni inaad begging bowl baa xataa soo baxay. Waxaa soo baxday arrintii ninkii saca lahaa ee ninkii kale habaari jiray isagoo aanu ku ducaysanin marnaba in sidaas. Waxaa soo baxday iyo dumber than dog, and because even dumb dog knows that the hand feeds him. And waxaa soo baxay, maxaa la have you ever in done one man one vote like Somaliland baa soo baxday. Marka I don't see, oh my God, waa isqaninay abiin qalbada ka wasoo qolada xamanaysa iga leexanta idhagayso. And I don't see the point aad ereygaa u tiraahdo. Ereygaas wuxuu liddi ku yahay dadka dagaalka weyn ugu jira een weliba xataa weliba dignitygooga halku gaarsiisan yahay uma jawaabaan. Reer Kulmiya marka ay ka qaylinayaan, calanka buluugaa soo qaadanayaan, Soomaaliya dhinac saarayaan, dagaalka Ceergaaba interferenka ku samaynayaan, waxyaabaha ay samaynayaan waa wax aad iyo aad u qaldan. Sawiradan ay soo qaadanayaan Ciro ee ay soo saarayaan gabadha, all of those things xataa uma jawaabaan. Inay exist sameeyaan xataa ma eegaan. Aimkoogu waa Soomaaliya iyo Maraykan iyo adduunka international community-ga. Kumana hadlaan af keliya tee, af kasta way ku hadlaan. Sama fahmi? Marka I'm not sure really man pointigaaga maan arkin.
Sida waxaan u malinayaa you don't get my point.
I don't get your point.
Ha, horta ummaddu leader bay leedahay.
Of course.
Ummadduna waxaa qurux badan inay leaderkeeda raacdo suu dhaqmo, ilaa wasiir ilaa qofka raacsanay xukuumadda raacsanay inuu sidaa xukuumaddu u socoto raaco ayaa important ah.
Miyay ka weecdeen?
Xukuumaddeenna kama hayno Somaliland kala qaybsan, mucaarad kama hayno, kaasaa xun kama hayno, kaasaa Soomaaliya raacsan kama hayno. Xukuumad cusub baa timo, isbeddel baa yimi. Somaliland waa Somaliland. Ilaa dowladii hore waxaynu naqaanay baan ku idhi in la yidhaahdo Somaliland kala bar baa qarandumisaba, beesha dhaxaba iska daa Somalilandta kale.
Iminka pointiga dhalinyarada u doodaysa dood bay isku haynay iminka odhanaysaa yacni inaynaan inaku damba ka lahayn ictiraafka Somaliland. Somaliland waxay doonayso lama garanaya baa tiri. Somaliland waxay doonayso af gaal iyo af muslimba way ku sheegtay. Haddii aadan ogeyn, go read.
Dee kaasi isma fahmayna, seen u sheekaysana marka waaye halkaan u socday conclusionkayga maad fahmin. Eeg, waxaan ku idhi leader baa inoo yimi, inoo ballan qaaday Somaliland mida, inana afkii Kulmiyaynu ku hadlaynaa weli ee ahaa qarandumiska shalay aynu lahay qarandumis baa tihi.
Ereyga anigu baa ku yidhi, cid kale kuma odhan, waana runtayda. Ereygaas waa aniga ma soo bixin.
Maya, meel kasta meel kasta eeg, imanka meel kasta dalkii qofkii hadlaa sidii Kulmiyuu hadlaya, which I don't like. Wasiiradu kuma jiraan, xukuumaddu kuma jirto. Xukuumaddu waxay u hadlaysaa inay jiraan. Eeg,
Tell me one person. Kulmiye waa Kulmiye, always it's going to be Kulmiye. Kulmiye waa lumiye. Kulmiye, don't take any attention.
Kulmiye Aabihii ha waso, just ignore them.
Saaxiib.
Adigaa macna u yeelaya.
Yes.
Adaa macna u yeelaya, wax jira macna u yeelaya, wax jira ka dhigayo 24 hour ka hadlaya. Sida dowladdaada ignore him. Qashinkaa lagu daray inaade is a trash, you have to understand.
Wareere
Waxaanaad markaa iyaad ka cabanaysaa ninka la yaqaan.
Waa trash. Waxaan ku leeyahay sheekada inagu markaynu sheekaysanayno, sheekadeennu maadaama aynu xukuumaddiina Somaliland iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda aynu ka hadalno, saynu sheekaynayna sidii aan Kulmiye noqonaynaaba inagu dham.
Maya, sometimes dee waa la isa soo qaadaya.
Waxaad isku hayseen, waxaad tidhi ictiraafkii adduunku waa inoola diyaar. Inaguna waxaynu u dhaqmaynaa sidii iyo aynaan doonaynba. Marka waxay kuu sheegtay in imanka shaqadii kasii labalaabantay oo dee caalamku Twitterka iyo meelahaasaa laisku arka, luuqadda internationalka Ingiriiska lagu wada hadlaa, halkaana ay joogaan 500 oo dhallinyara oo well educated jira. Markaa ictiraafkii meelo dhaadheer oo aanu gaari jirin gaadhay. Laakiin Kulmiya waxay samayn jireen khayryada ciyaal kusoo ururi jireen, way ka niikin jireen, been bay meelaha ka akhriyi jireen. Dhaqankii nooca ahaa baa la joojiyey, ma garanaysa? Halkana dee qolka dhayta naga baqatay difaaca dalka iyo ictiraafka ubaarku ka hadalnaa. Kulmiyahan cidima ma soo hadal qaadaba, laakiin iyagu haddaad tagtid qolalkooda dee waa reero dhan oo isku raacay inay reer gooniya caayaan, inay dalka yidhaahdo waanu burburinaynaa.
Laba su'aalood baan Maan dhamaynin.
Meheeraday hala gubo leh.
Mid waa tii argagixisada. Waxaan ku idhi Etoobiya Soomaalida degan ilaa Soomaaliya ilaa taraynu la dagaalamayne gobollada.
Bal intaan warqad halkaa soo dhigaya
Argagixisaa laguu sheegay.
intaasoo dhan
Eeda waxaan 10 years baan anigu hayay. Maalin dhaweed waxaan doonaya inaan kuu soo saaro.
Wareedhe, wareedhe, ma war maad raabiyow horta maad raabiyow.
Some of them waa brand new sheegaysa.
Horta hadalkayeenna isku dhex qasina.
Ma maqlaysaa eedakaasiyo?
Yes.
Ii kaadiya wax yar.
Inaan leedahay Trump recognize Somaliland, Trump ina ictiraafay ma jiro, wuu soo socdaa Waxbana kama harsanaa, waynu ognahay.
Maya.
Horta kelmadaani he recognize wuxuu markay dhacaan baa la way dhaceen dee may
Dowladdeenu way ku jirtaa already arrintaas. Ma waxaad doonaysaa inay kolban yarku sidii maxaa leedaha Kulmiye been kuu sheegaan ay ku yidhahdaan Ethiopia ina ictiraamaysa?
Maya, sida aynu uga hadlayno iminka wasiiraa la waraystaa, dad baa la waraystaa, ma soo qaadaanba.
Waxaa soo qaaday baarlamaanka Somaliland, waxaa soo qaaday wasiirka madaxtooyada, waxaa soo qaaday, listen, listen, wasiirka madaxtooyada ka hadlay, waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka hadlay Ciro iyo ofiskiisa. I'm not sure what you're looking for, saaxiib.
Maya, Khadar mooye anigu cid kale ma hayo, to be honest with you.
Dee waadan arkin.
Saan ugu jirana, saad ugu jirtana waan ugu jiraa.
Wallahi waadan arkin haddaba.
Eeg, nimankii
Eeg, read that letter, read that letter.
Ma garatay? Dee qof wuxuu soo qoray laamba waa soo qori karaa qoraalka.
No.
Warku haddaanu meel haysan.
Qof muu soo qorin. Hello.
Orda maado.
Hello. Qof muu soo qorin, waxay ka soo baxday baa lagu yidhi ofiska madaxtooyada Somaliland.
Horta maad raabiyow. Waraa maad raabiyow.
Maxaad?
War maad raabiyow. War horta maad raabiyow, ee gad inaad pointkaaga biyo dhacdo. Horta pointkaagu adiga muxuu yahay?
Dee laymaba ogola.
Waxaad leedahay dowladdan Dhegeyso horta, dhegeyso aan kuu dhameeya hadalkee.
Maxaa miya dhaca? Laymaba ogola be.
Pointkaagu ma wuxuu u dhacayaa dowladdanu kama doodo oo ma raadiso xuquuqda inaga maqan iyo waxa aanu leenahay iyo dowladnimadeennii kama ma hadal haysa miyaa?
Maya.
Mise waxaad ka hadlaysaa golahan waxa uu ka hadlo?
Wixii anigu May, taas waad saad jeceshay. Aniga ujeedadu waxay socotaa wixii Muuse ku jabay. Soo Muuse ma jabin oo talow maynaan dhiibin? Haa dhade, cashar inaynu ka baranna maaha. Tiisi dagaal baynu ku jiraa caawa. Qof kasta meel kasta qof Somaliland baa ku dhimanaya. Waxaynu ku dhimanayna wax saxa, cidna kuma duulayna, waad ogtahay. Hadda eeg, okay, inagoo duulayna markaan isticmaalo divided dadka intii Somaliland soo hadhay aan sii kala qaybinayo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Kuna kaasaa qarandumis wada, cadowgina halkan ii taagan yahay.
Okay, yaa kala qayb, yaa ujeedadaada biyo dhac, yaa qaybinaya?
Hadalkii Kaasiyaan ka hadlaya ahaa maalin horena waan u sheegay, waxaan kuhi Kaasiyoy, horta haynoo dambayso.
Yaa qaybinaya? Xagee ka
Hello, Kaasiya hadalka anigun baa kugu yidhi, laakiin hadalka before Kaasiyaad keentay ruwaadda georgi, don't blame me.
May, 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 hadalka ilaa waan ku dhegaystanayay.
Horta
The only reason ma xageed ugu dhegaysanaysa?
Sow hoosta maa fadhiyin?
De manaa hadlayay baan manaa joogayba.
Waad hadlaysay inaadan waxaa lay Golis Golis baan u jawaabay arrinkaa. Labada arrin baa igu taagan ma kur maalin hore waa kaala
You accuse me imika something I did not do. Babaan hadale, xageed igu aragtay marka?
Aynu hadlayno sida liidarkeenna aynu hadallo, ma qalad baa kelmaddaasi?
Dee mabaan hadale marka, xageed ka keentay Kaasiya hadlaysa?
Kelmaddaasi mise waa sax nimayo?
Idinkoo halkan jooga xataa even markaa timid maan ku ogeyn, waan maqnaa.
Dee wareedhe, dee maad raabiyow, dawla eeg, saa aynu u hadallo iyo inaad ilaa dawladdii socoto tiraa dawladdeennii kama hayo, eeg.
Dee miyaad isugtay Conclusion hadalku meel buu socdaa, halkaan u socdaa imaad ogolaan, markaan hadlayna waa xaqa iga bordiyay.
Kaasiyo waa shakhsi. Dee inaad waa ku ogolaan horta, baldhegeyso horta, pointigaygana sii qaado oo ujeedadaadana biyo dhac. Anuu ma kugu haysto waxaad macni fakirkaaga adiga kuguma haysto, fakirkaaga waad cabiri karaysaa, laakiin fakirkaaga ha ku cabirin waxaad kaasiyo aad adigu doonaysa inaad ujeedada hadalkeeda ka daba tagto. Ha u cabirin meel kale iyo dawladdu inaanay waxba samaynin, inay dawladdu divide by rule samayn, dadka kala qaybinayso, ha u fakerin saase. Pointiga waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaas ka ayay dawladdu ku fiicnaan lahayd haddii ay iyadu dawladdu wax ay leexashaa samayso, saasay ahayd inay ka dayso. Laakiin kaasiyo waa shaksi, wax way odhan karaysaa iyadu, laakiin iyadu wax ma kala qaybin karto. Waa shaksi, shaksina wax ma kala qaybin karayo, laakiin dawladdeenii ma waxbay kala qaybinaysaa?
Anu maxaan kala qaybinaya? Maxaa kala qaybinayaa badde?
De horta sugday, adigu wax ma kala qaybin kartid ba haddaad hadal tirahdaan hadalkaa wax ma kala qaybin karee. Dhegayso, dawladdii hore ee naga ee meesha ka tagtay ee inagu aanu lahayn ee meesha inoo joogtay, ayadu afcad hadday madax tahay iyo hadday madaxweyne tahay ba waxbay kala qaybinaysay oo shacabkeeday kala qaybinaysa ku dhawaaqaysay. Miyaad haysaa dawladda oo laftigeediiyo ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama golo baarlamaan ha ahaado ama golo gurti ha ahaado wax kala qaybinayo oo wax soo saarayo oo dadkii qaybin ku kala wada? Mise waxaad aragtaa dad innaga shacabkii xusbiyadeennii ka soo jeeday innaga inaga ahaayoo dhismaynta ka noqday dhexitaankii dawladdu dhacdayoo dawladdeennii kala qaybinayo oo dadka iyagoo faa'iida dib ugu soo celinaya? Kala saar maad raabiyo taas.
Waayahay.
Markaa ku soco.
Inadeerow, haddaba eeg.
Waa maadna maxaa mu shaqeynaya u hadlaya.
Ah, maya, horta niyo xooluhuna urta isku afkartaan, dadkuna hadalka. Haddaan la wada hadal oo qofku hadal oo dhammaysanna, dee haddaad ka jawaabto hadalku wuxuu leeyahay meeluu ka bilaamo waa topic hadal lagu naaxiyo.
Iyo conclusion oo halkuu socda istaagaa. Hadalka lagu naaxiyaa maahmaah buu noqon karaa, tusaaluu noqon karaa. Tusaalaan kuu soo qaatay. Waxaan ku iri up to 90-gii baan kaaga bilaabay markaan topigan gelayay: 90, 91, 92, 93, 94, 95. Ummadda Somaliland waxaa lagu barbaarinayay Garxajis baa ku socda Soomaaliya, wax ka jiraana ma jiro. Iska daa Garxajise, laf ka midoo hadday doonto 200 nin intay jirtay ma odhan aan Soomaaliya raacno, which is waa waxaan waxba ka jirin. Waxay ahayd hadduu doono qof fikirkiisa hadlay in reerkii loo nisbeeyo. Waa ta aan idinkala hadlayay bay ahayd. Waxaan idinku idhi dowladdeennu way isbedesho, leader cusub oo wixiiba bedelay. He change everything, quiet bay ku socdaa. Hadeeg waraaqun baa saa la isugu gudbinaya. Caawa markaan anigu sidii Kulmiye u hadle ku idhaahdo reere qarandumisaa jira, ama aan dalkii joogo ama aan midiyaa joogo, oo reer dhan oo de isku wada qaado, dee waxay noqonaysaa inaanan markaa isbeddelkii qayb ka qaadan ee aan weli Kulmiye taaganahay caqligiisii oo kale. Laakiin waa inaan tusaa Kulmiye inaan ka siyaasad badnahay, ka caqli badnahay, ka sharaf badnahay, ka dadnimo badnahay. Taan idinkala hadlaya inaad arwataa
Ay adigoo markaa adigoo aad leedahay anigu inaan saa u dhigo, waa adiga oo Mahad Raabiya mise adiga oo madaxweynaha waa iyama?
Hadalka dee waan ku dhegaysta, anu ma hadlo qofku markuu hadlaya dabeecaddeeda.
Aye, waaye, raallo waaye, ku soco, aye.
Eeg, markaan saa ku leeyahay, waxaan ku uhi leader baa yimi inoo ballan qaaday isbeddel wax la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda qalad kama hayno. Waad sheegi kartaa, waad oran kartaa maxay waxaas u dhici waayeen. Saniga ku lahaa maxaa loo buunbuunin waayey aqoonsigoo kale oo dowladdu meesha ay tagtay xaflada ka.
Marka ma waxaad leedahay dowladdaa wax kala qaybinaysa?
Maya, innaga shicibkaa weeye, dowladdeeni, leaderkeeni waa
Shicibka maxaan u kala qaybinaynaa? Sidii arkay Hargeysaba waxa ka dhacay taa qudheeda lama qarinayo.
Kaasiyo, Kaasiyo.
Laakiin we trying to ignore it. Qofka keenay meesha, saaxib, waa anigoo keliya.
Kaasiyo, leaderkeena aan ku dayano.
There's nothing to do with dowladda. Waxaa tiri dowladdeenu dowladdeenu uma ma waxay Hello, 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 dowladdeenu baa tidhi.
No. Anigu horta kaasi anigu
Ila ereyga anaa kugu yidhi dowladeenaada blame garaysay. Waxaa tiri dowladdeenu uma muuqato inay ictiraaf doonayso.
Dowladdeena waxaan ku blame gareeyey. Maxay u buunbuunin weyday? Qaladna male. Eeg, waa su'aal: dowladdeennu maxay u buunbuunin weyday aqoonsiga baan ku uri.
Dowladdeenu sota buunbuunisaa.
Taasi waxay ahayd, eeg, taasi waxay ahayd bay ahayd, laakiin taan kala hadlaya waxay tahay
Hada Rabiyow, hadalku weligii codsamay, laakiin you can't admit it.
Mentality-gii Maya, mentality-gii Kulmiye inaga daaya. Haddii kala daa inaad Kulmiye waxa ma dhaan, waxana maynaan bedelin aana.
Ereyga eeg, hadalkaaga waa inuu fasaxan kula saaxib. Markii hore aad noo timid waxaad nagu tiri dowladda. Qofka ereyga ku yidhi waa aniga isno, dowladdu kumay odhanin. Dowladdanna waa busy. Waxaan kugu yidhi Waxaan kugu yidhi dowladdeenu way isbedeshay.
Su'aal bay ahayd dee kaasi. Weligeed wax ma idiin dhiga?
Warna dhegayso horta.
Casharku title buu leeyahay.
Hello.
Paragraph buu leeyahay.
Cad imika pointkaaga muuji, waa kaas. You don't have a point.
Dee maya, titlekii baad ka jawaabaysa mate.
No, dowlad eeg, dowladdaad blame garaysay. Waxaan ku tusay proofkii, caddayntii baan kuu keenay. Waxa kaloon ku siiyey inaanay dowladdan iyo dowladda hore isku mid ahayn. War dee
Last 20 years baan ku jiray in Somaliland la ictiraafay, in 35 dowladood hambalyeeyeen. Waa waxaynu 20 yearskiiba ogeyn. Waxaan oo dhami waxa inugu cusub waxa weeye waa warqadii meel walba la dhigay ee ahayd African Unionka ee differenceka sameeyey, United Nationka, dowladaha European Unionka, America, meel walba
Maad Rabiyow, maad Rabiyow, intaad qaylada joojiso, what's your fucking point?
My fucking point, you never understand.
Pointiga sheeg. Pointiga sheeg.
You idiot. Ma fahmaysid.
Who are you blaming?
Ma fahmaysid pointigayga.
You don't have a point, that's why.
Markaa sharaf qosli.
Mahad Rabbiyo, dowladani qalin bay ku jawaabtaa.
Horta Mahad Raabiyo,
Dowladdii horena hadal bay ku jawaabi jirtay.
Mahad Rabiyow.
Horta Mahad Raabiyo, Horta ilaahay, horta dhegeysta, horta kaasi ay kaadi. Mahad Raabi horta meel buu u socdaa, meeshuu u socdana ilaa hadda muu biya dhicin, laakiin wuxuu ka soo bilaabay ilaa 94kii. Wuxuu ku leeyahay ilaa 92kii, ilaa 94kii dad baa waxay lahaayeen buu ku yidhi. Eeg, waxay lahaayeen buu Ee hebel baa Xamar u socda.
Xamar u socda wax ka
Okay, kuwii lahaa shalay iyubu haddana soo dhegaysto, kuwii innaga inaga dhex uriyow, kuwii buu innaga inaga dhex uriyow. Waayo dee dhegaysadii horta, waayo waxa weeye, eeg, ilaa hadda kuwii shalay.